Shirkan oo ka qabsoomay gudaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa ujeeddadiisu daaranayd sidii looga wada tashan lahaa sanad dugsiyeedka 2021 iyo 2022 iyo u diyaargarowga imtixaanaadka inagu soo food leh, iyo weliba sidii ay dugsiyada gaarka ah u fulin lahaayeen awaamiirta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha degmada Hargeysa, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, maamulayaasha iyo mulkiilayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Ujeeddada shirka ugu muhiimsan waxa weeyaan sanad dugsiyeedkii oo aynu ku jirna bishii u dambeysay oo inoo xidhmaya, isxog wareysiga ku saabsan weelxogeedka waxbarashada, xogtii EMIS-ka iyo diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ahaa oo inagu soo fool leh iyo imtixaankii naqliga ahaaba.
Waxa weeyaan hawsha u badani liiskii maydaan soo gudbin ardayda cidi ka gubatay iskuullada. Laba saddex iskuul baa ii keenay. Waxaa la yidhi waalidku macalimiin maamulayaasha soo qoraan iskuul walba dadkii ay kaga gubteen hantidu ardayda u dhigata.
Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex, waxa uu ka hadlay doorka la rabo in bahda waxbarashadu ay ka qaadato taakulaynta suuqa Waaheen.
Waxaa bilashadii bisha Rabadaan, dee saynu ka wada warqabno, masiibo weyne ay ka dhacday oo dhaqaale suuqii ugu weynaa waddankeena. Marka loo eego qaybaha dowladda ee kala duwan, bahdeena waxbarashadu innagaa hoggaan u ahayn oo runtii calanka u sidnay. Maantana haddii Rabbi qadaro tiiyoo kale ayaynu rajaynaynaa inay baalkii dahabka lahaa inaad kii oo kale ka qaataan baa la doonaya.
Agaasimaha waaxda waxbarashada tooska Xuseen Cabdi Cawil oo madashaasi ka hadlay waxa uu hadalkiisa ku furay xusuusinta Alleh iyo ku dhaqanka diinteenna suuban, sidaasi darteedna in ay mas-uuliyadda ubadka dalka ee laynagu aaminay aynu wadajir ugu adeegno.
Oo waad aragteenoo Qur-aanka inta badan waxaa kusoo noqnoqotaa in Ilaahay intaasoo jeer ina xasuusinayo inaynu xasuusnaano geerida, inaynu xasuusnaano aakhira, inaynu wanaagga iyo khayrka isfarno. Iskuulladu waxay mas-uul ka yihiin in arday caqabad laga hor qaado si uu noloshiisa isugu tiirsanaado. Caqabaddu waxay noqotay xafiiska maalintaan nimid waxaabay deedayaba waalid ka yimid Ceergaaba iyo Sool iyo wuxuu doonayaa saxeexaygu doonayaa. Waalidkaasi sababu saxeexayga u daydayaa mama jirtaba. Aqoontiina dee halkan bay dhex taallaayo, intaynan bay dhex taallaaye, aynu isku geygeyno. Taa waynagii bedelay, waynagii nidhi online baynu ka dhigaynaa. Intii 2021-kii markaynu bilownay up to now 17,000 oo arday oo 5,000 oo ka midi ay habla yihiin ayaa online lagu bedelay. Marka anigoo halkan fadhiya intaan idinla hadlayo ayun baan hoosta ka yara eegayaa uno approve un baan leeyahay oon shan baan kasii daayay imika. Markaa sabab ay igu yimaadaan ma jirto. Marka waxaan doonaynaa waa wax inoo wada dana.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaanay sheegeen inay bogaadinayaan dabagalka iyo dadaalka ay wasaaraddu ku hayso dugsiyada gaarka loo leeyahay.
EMIS-ku waa barnaamij aada loogu reeyey oo muhiimaddiisa leh. Marka gaar ahaan looga hadlayo iskuulladiina wax badan bay ka faa'iideen.
Goob kasta oo waxbarasho noocay doonta haatee in macluumaadkeeda la hayo, waayo goobtay dan u tahay ilmahay dan u tahay, waalidkay dan u tahay, macallinkay dan u tahay, maamulkay dan u tahay.
Oo qofkii khudraddeena iibinayey iyo kii timaha carruurteena ka jarayey iyo dhakhtarkii iyo injineerkii waa kala duwanna, laakiin waa isu baahanna.